Kuwa guryaha quruxda badan dhisanaya ama loo dhisayo, shirkaduhu diyaarinaya, sida shiikhu sheegay, dee waa meeshii gurigii la geyn lahaa berri weeyaan. Marka insha Allah meeyarka shakhsi ahaan waan gaadhsiinayaa. Waxaan rajaynayaana in lagu dari doono maaragtay town planka magaalada ay qayb ka noqon doonto, sida Sheekh Dalmar inoo sheegay, afarta gees, afarta jiho ee magaalada oo magaalada u fidayso. Waa muhiim qayb walba in laga helo meel qubuuraha loo calaamadiyey si maaragtay dadku ay u heli karaan inay gaadhi karaan, oo hadduu galbeedka magaalada joogo uu u heli karo meel uu ku aaso qofkii dhintay, ku aaso galbeedka hadduu joogo, hadduu bariga magaalada joogana qofkii dhintay meel lagu aasi karo inaynay jirto. Waad og tahay magaaladan isdhexmarkeedu haddeer inay magaalo weyn noqoto saacado ay qaadanayso haddii dadku ay kolonyo noqdaan oo baabuurtu badato. Marka insha Allah way naga kaafiyi doontaa. Culimmada waa uga mahad celinaynaa baraarujinta ay nagu baraarujiyeen in qabuuraha meel ku habboon loo helo, wixii dayacanna la hagaajiyo. Insha Allah intii haddeer isqortay iyo inta maqli doonto, qof walba xaafadihii markaad tagto inaad dadka gaadhsiiso, social media in lagaga qayb galo, waxyaaba badan oo kalea lagaga qayb galaaye. Khayrka social media dhalinyaradu ha kaga qayb gasho. Arrintaas waxa weeyaan ha loo qareemo in kuwa dayacana la hagaajiyo, kuwa kalena madaxda aynu ku baraarujinno degmada in meel loo helo leh. Hal shay oo kale aan ku darayaa oo ah amnigeennu meesha uu hadda marayo meel fiican buu marayaa, jihaad adag baynu galnay. Hal shay baan idin xusuusinayaa. Magaaladii Boosaaso waad garanaysaan. Waxaan leeyahay rag badan oo Boosaaso ka yimi oo Garowe u soo diga rogtay waa joogaan halkan, ama waxgarad ahaa ama culimo ahaa ama ganacsato ahaa. Magaaladii Boosaaso oo afku juuqda gabay waad garanaysaan siday noqotay. Alla mahadii in madaxweynuhu dhallinyarada makhaayada kula soo afurayo, inuu saddex saddex xafladood, laba laba xafladood hal habeen isaga dab qaadayo, ku xasilayo oo fadhiisanayo oo yacni muxuu ahaaye si nabada maaragtay xafladuhu u qabsoomayaan. Meeshii awal masaajidada laga oo'ay oo ganacsigii laga cararay, Ilaahay baa ku mahadsan, dhiigga askarteenna iyo saraakiisheenna ku mahadsan, go'aankii adkaa ee madaxweynuhu maalin adag qaatay buu ku mahadsan yahay. Shacabka reer Puntland guud ahaan, debad iyo gudo, oo u kacay arrintaa, oo gabdhuhu ugu xoog badan yihiin marka laga reebo ciidamada xabadda ridaya, gabdhaha ugu xoog badan, weliba ugu dhaqaala yar yihiin. Marka waxaan leeyahay inta aan weli ka qayb gelin, maaragtay wax yar baa hadhay, hawl kama daale, weli waa hogadii, in yar baa ka hadhay. Inta ka hadhay baan idiin sheegaya. Inta ka hadhay waa ka baxsadka la soo sheego, waa kii la shaqaysan jiray oo la soo sheegay aad garanaysaan. Intaa oo keliya ka hadhay. Xooggii ciidankeenna iyo saraakiisheenna inagaga filaaday, go'aan qaadashadii madaxweynaha inagaga filaaday, gurmadkii iyo kicitii shacabka iyo gabdhaha inagaga filaaday. Laakiin kuwa baxsadka ee xaafadaha iyo guryaha ku soo dhuuntay inaad soo sheegtaan baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay in la hubiyo. Waxba kuma jabna qofka intii loo yeedho la hubiyo, maxaad ahayd la yidhaahdo, la weydiiyo muxuu ahaa iyo maaragtay ID-giisa iyo muxuu ka shaqayn jiray, xaguu ka yimi iyo in la weydiiyo dhib maaha. Adoo waddada maraya haddii lagu weydiiyo, lagu maxaad ahayd, hebel hebel baan ahay, halkaasaan deganoo halkaasaan ka shaqeeya, hebel baa i garanaya, waa kaasoo waa ka meeshaan deganahayo, dhibi kuma jirto. Dunidoo dhan weeyaan, dunidoo dhan weeyaan. Ma aha meeshuu qoys yacni jees nin oday iyo gabadhiisii uu qabay iyo carruurtiisii oo meel degan maaha. Waa mujtamac dhan oo isu soo galay, mid debad ka soo noqday iyo mid qurbo ka soo noqday iyo mid baadiye ka soo noqday iyo mid ku dhashay iyo mid magaalo kale ka soo guuray. La isma wada yaqaano. Marka ha baciisanin haddii ciidanka ammaanku yidhaahdaan xaafadda soo garaacaan oo kumaad ahayd ku yidhaahdaan, iscaddee. Midaad garan weyda haddaa adigu aragto, ceeb maaha inaad tiro warniyow xaggee naga soo salaantay, xaggee ka soo guurtay, ayaa ammaanku ma arki jirin, waad nagu cusub tahay, masaajkayga waa ku cusub tahay, deriskayga waa ku cusub tahay, iskuulka waa ku cusub tahay. Fadlan, fadlan, weliba dadka aan ahayn Soomaalida ahayn oo markii hore sida fudud inugu soo galay, waa in la hubiyaa. Ciidamada ammaanku waa inay hubiyaan, derisku waa inay hubiyaan, dadka ay u shaqeeyaan waa inay hubiyaan. Waad arkayseen shalay dhowr ninoo diyaarad daroona iyo qaraxoodii diyaarsanaya baa ciidamada muxuu ahaay buurta ammaankeeda sugaya, buurta ammaankeedii la sugayaa, oo maaragtay godgod iyo buurbuur iyo laaglaag iyo togtog ciidamadu lug ugu marayaan. Ragga dhibaatada intaa leeg inoo maraya, haddaynu qarino kuwa magaalooyinka joogo diyaarinaya wixii ay muxuu ahaaye inagu qaribi lahayn diyaarinaya aynu qarino, waxa weeyaan waa arrin aan fiicnayn weeyaan. Nafteennaynu dulminaynaa, kuwii inoo shahiiday baynu dulminaynaa, dalkeennaynu dulminaynaa. Yaanay dhicin magaalooyinka dad ku dhuunta oo la qariya, yaanay dhicin. Ha la soo sheego, ciidamada ammaanka ha lagu simo. Hadduu dembi beri ka yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa sax.
Haddii wax muxuu ahaa lagu helana, dee waxa weeyaan waa dhibaato shar layska qabtay weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta qubuuraha yaalla ilaawin, generaalka iyo Sheekh Dalmar iyo khadiibkeenna iyo culimada inta kale dhammaan waa uga mahad celinaynaa mawduuca muhiimka ah. Si dhaqsaa arrintaa waxaa looga qabto. Sheekh Dalmar qareen weyn oo u qareema arrimaha bulshada dhammaanteed weeyaan, oo maalinba mawduuc la soo tabiyo ninka ugu horreeye tabiyo yidhaahda waxa laga qabto weeyaan. Cimriga iyo cilmiga Ilaahay iyo cibaadadaba ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan gallad iyo mahad u naqayaa Eebbaha fikirka, fahanka, damaca, dareenka iyo hanka waxqabad lagu manaystay, Eebbaha haraha buuxa, webiyaal hifiyo ilaha hooraya, macdantiiyo kalluunka iyo nimcada gaarka nooga dhigay, Eebbaha cirka tiir la'aanta ah iyo dhulka aan dul joognaba aan kumay qaadirkiina uumay ayaan mar labaad, saddexaad iyo afraadba taxmiidshay. Mahadda Eebbe kadib, madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Boosaaso, golayaasha kale ee dowladda, labada gole, saraakiisha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haween iyo ragba, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in maanta ama caawa aan halakan hoolakan runtii buux dhaafshay oo aan ka cudur daaranayno in dhallinyaro fara badan ay dibadda tuuman tahay ay kula kulmayaan madaxweynahooda Puntland. Sharaf weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Bari, inaan la kulanno madaxweynaha dowladda Puntland, dhegaysanno aragtidiisa iyo fariimihiisa ku aadan waxqabadkii iyo yoolka loo socdo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn dhallinyarada gobolka Bari waa dhallinyaro isku duuban, waa dhallinyaro u heelan inay ka shaqayso horumarka Puntland, waa dhallinyaro u heelan inay xoojiso amniga iyo difaaca dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, dhallinyarada gobolka Bari dowr weyn ayay ka qaateen halganka socda ee lagu ciribtiraayo argagixisada inagu soo duushay. Dhallinyarada gobolka Bari waxay garab istaageen ciidanka, waxay gurmad u firiyeen ciidanka. Waxaan caddaynayaa in ay runtii dhallinyaradu lafdhabar weyn u ahayd halganka ka socda ee Calmiska. Waxaan ururinay, waxaan hagab tirnay oo runtii ku booqannay ciidamada cusbitaallada. Waxaa jira ciidamo aan ehelkoodu joogin magaalada Boosaaso. Dhallinyaradu waxay buuxisay inay dhallinyaradu inay la fadhiisato oo la seexato oo u soo jeedo ciidamada dhaawaca ah. Dhiigga ayay u shubeen dhallinyaradu. Waxay diyaariyeen cuntooyinkii ay cuni lahaayeen. Markay taa haqabtireenna, waxay sii dhiibeen oo furimaha u sii dhiibeen gurmadyadii kaleeto ay kala mid yihiin gobollada kale ee Puntland. Dhallinyaradu waxa ay ku bareereen wacyigelin. Runtii waxaa la dhahaa reer Bari waa isnabaayeen, laakiin ciddii ugu horraysay ee mikrafoon qaadatay ee suuqa caanaha oo meesha ugu saxmadda badan ah iyo dhammaan xaafadaha mikrofoonnada la madhay iyagoo wacyigelinaya bulshada waxay ahaayeen dhallinyarada gobolka Bari. Mudane madaxweyne, dhallinyarada gobolka Bari waxay sii ahaan doontaa, sii laba jibaari doontaa dadaaladii horay looga bartay ay u wadeen, annagoo weliba nala ku xanto inaanan kaamirada ku badnayn. Haddii nala arki waaye shaqooyinka dhallinyaradu ay waddo, waxaan u sheegaynaa dhallinyarooyinka kale ee Puntland, xilli aan kaamirada isla dhacno ma aanu joogin. Intaa ka gadaal, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa caaway marka aan ka nimaadno garab istaagga iyo heelanaanta horumarka inaan mar walba horseed u nahay, awalna aan horseed u ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca gobolka, dhallinyarada gobolka Bari, kuwa Puntlandba, in la meel mariyo sanduuqii horumarinta ee Puntland. Sidoo kale waxaan codsanaynaa xarumaha ka dhiman dhallinyarada in la horumariyo, sida xarunta dhallinyarada ee gurigii dhallinyarada.
Ugu dambayntii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland sida gaarka ah uu dhallinyarada isaga xil saaray, hadday ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee dhallinyarada u diidaya inay dalka ka tahriibaan, oo ugu horeeyo garoonka magaalada Boosaaso oo meel gabagaba ah maraya. Waa markii ugu horraysay ee dhallinyarada gobolka Bari yeelanayso garoon caalami ah oo ay dhallinyarada isboortiska ay hibadooda ku soo dhigaan, taas oo aan rajaynayno inay wax ka beddeli doonto xirfadooda kubadda. Sidoo kalena, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradu guud ahaanba ay isku duubnaato sidii ay uga hortagtay amni darrada inay uga hortagto. Mudane madaxweyne, waxaan ilaaway, dhallinyaradu waxa ay ka shaqaysaa amniga, waxa ay guryaha ugu dhaceen cid walba ay ciddii u arkeen inay faldembiyeed wado, waxa ay soo qaqabteen cid walba ay cidday u arkeen in ay ka mid yihiin argagixisada. Haddii sidaas iyaga oo dadaalaya khaladaad ay ka dhaceen, waxaan ka cudur daaranaynaa maantay, aniga ayaana cudurdaar ka bixinaya. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaam.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa, siduu Isxaaq sheegay, doorkii dhallinyaradu waa u muuqday. Ammaan badan iyo kaamira badan ma aanan rabin. Waxaan rabaa keliya inaan runtii hadallo badan baa hadalkan ka sheegtay. Rag badan oo waxaa jira dhallinyaro ahaayoo weli isqarinayo oo shikaansiyada darbiyadaha kula jira. Mudane madaxweyne, hadda heer waxaan maraynaa inaanu kolley anu waa garanaysaan, haddeer 5 sano guddoomiyaha isboortigaan ahaa. Waagii hore ka baraha kantaroolka waxaan ku mari jiray guddoomiyihii inaan ahay, laakiin hadda waxaan ku maraa nin dhallinyaraha walaalkii dagaal ku soo dhawac madaxweyne la yidhaahdo. Marka geesiga walaalkiisaan ku maraa, heerkaasaa la marayaa. Maanta ma jirtaan u malaynaya, gabdhihiina waa fadhiyaane. Raggaygii shanta sano suwadka iska xirtay oo meelaha iska warwareegayay, cid la hadasha ma jira. Maanta inaan tuuto ahayn cidna la hadli mayso. Annaga waxayga hadda tutayaasha waa noo maqan yihiin oo onlinekan ka dalbanay, insha Allahu tacaalana. Raggu gabdhahana waxaan ugu sheekaynaa ciidanku waa badan yihiinoo kuwa keydkaanu ka mid nahay. Marka madaxweyne, annagoo ciidanka keydkaanu ka mid nahay, waxaan rabaa madaxweyne, ka dhallinyar ahaan waa garab taagannahay dagaalkaa socda, weliba Daacish lagula dagaalamaayo. Allah u naxariistee, nin wariyaha Jamaal la oran jiray, reer Mudug ah, wuxuu yidhi madaxweyne, waagii Cabdiweli Gaalkacyo tegey, reer Mudug laamiga ka horda ha loo sameeyo. Hadda waxaan leenahay reer beriga weli baqaaya oo aamusan, hool weyn oo nooca kalea magaalada ha looga dhiso si ay naqaska ku dhegan isaga fujiyaan haddii lahayn, insha Allahu tacaala. Hadalka waxaa u badi maayo. Hadalka intiisa badnaa waxaa yidhi guddoomiyaha dhallinyarada. Anugu kollay dhinac ciyaarahan ku hadlayaa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin rag kubadda ciyaara inaysan dagaalamine. Dagaalka qayb baanu ka nahay, niyaddaanu ka dagaalanaa, afkaanu ka dagaalanaa. Weliba anu waxaan ka mid ahay dadka aan baqin. Madaxweyne, reer berigu waa badan yihiin, laba u qaybsan yihiinoo reer beriga aan baqin baan ka mid ahay. Haddana reer bari baqaa waa yaryahayo. Intaa baqaysana, kalluunku markii badda laga soo saaro, bannaanka la keeno, firifirita waa yareeyaa, laakiin markii badda gudaha lagu celiyo firifiritisuu badiyaa. Marka insha Allahu tacaala intaa dhimanna isaga kaya dulqaata. Siduu madaxweynuhu sheegay, intiinaa weli baqaysa oo Daacish ka baqaysa, war wax Daacish la yidhahdaa ma harine. Rag ha layska dhigo, ha la hadlo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, mudan madaxweyne, garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso waa kaaga mahad celinaya. Anoo afka dhalinyarada ciyaaraha ku hadlaya, meel fiican buuna marayaa. Rag badan baa waxay rabaan derbiyada xaysiinta inay baasta iyo bur ku qoraaniin. Annaguna waxaan rabnaa shuhaadadii meeshaa ku dhimatay, ku dhaawacantay, magacyadooda in lagu xusaa haddii Ilaahaymo, inaan laga yeelin dhallinyaradii dhiiggoodii iyo dheecaankooda u shubay, dagaal ku dhaawacantay, u dhimatay, qaarkood sariir u saaran yihiin, qaarkood weli rabadaan tahay dabuuraha saaran yihiin. Intii magacyadooda meesha laga tago, odayaal ganacsataa inay baasta iyo bariis iyo bur saliid ku qoraaniin. Hadda idiin caddaynaynaa, anaa guddoomiyihii dhallinyarada ah, baasta iyo bariiskiina waa haysanaysaan. Shuhadadii meeshaa ku dhaawacantay, ku dhimatay, insha Allahu taala magacyadooda lagu xuso doonaa haddii Ilaahaymo. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, si gaar dhallinyarada kubadda cagta, waxaan caddaynaynaa inaanu dagaalkaas af iyo adin haddii aanu xitaa riyoono, riyada xataa kaga qayb galaynaa insha Allahu tacaala. Ciidanka keydkaanu ka mid nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.